Kusoo dhawo Ummadda Show, adoo magacaa ku bilaabaya.
Waa dhawaa, magacii Duufaan alla Duufaan.
Okay, Duufaan, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay shidaalka Soomaaliya 90% inay dowlad Turkiya qaadato, see u aragtaa?
Bismillah, shidaalka markii la keenaya ka shakinaya, ma fahantay? Carfaan xaafadii la degan gabar waxaa aqaanaa cidda shidaalka gabadhooda, cidda shidaalka wiilkooda, adeeroo waayeel xaafad degan hataa cidda shidaalka adeerkooda oo ku qortay, duq waayeel oo la yaqaano oda Muusalaay cidda shidaalka awowgooda oo ku qortay, ma fahantay? Nashqad oo qaldina is saareen shidaalkan shidaal oo macnaha oo laisku dagaal. Hadda saaxiibadii qaar waa isku dhacsanaa shidaalka dartiisa isku dagaalnay. Marka waxaa isku dagaalnay mataqaanaa shidaalka kokoleetaraa galnay, waa qaybsanay, macnaha dabaqyada qaabkaa ku dhisan lehn, gabaaridaa gada lehn, kulli waa isku dhudhufanay, ma fahantay? Marka ibraan oo soo baxaan ilaa.
Okay, hadda marka maadaama aa ku xisaabtanteen haddana 90% Turkiya idinka qaadanaysa, see dareemaysid marka?
War 90% day qaatay, 10-ka soo harta hataa adiba kuu soo gaaray, 25 senti kaa soo gaaray ay hoos hoosay ku dhamaanaya. 10-ka soo harta madaxdaa iska lehay, 190 Turki waa.
Marka ebraa noo taaganaa leedahay.
Eberaa noo taagan wallah, shidaalka leylaa noo keeno.
Hadda marka adoo afka ciyaal Xamar ku hadlayo, ma ogolaanay ebertaas marka?
Wallahi ebertan 10 waabna siiseen, 10 kalena ugu dar, 20 aan qaadano walba.
Codsi miyaa?
Haa.
Mahadsantahay. Ku soo dhawo Ummadda Show, adoo magacaa ku bilaabaya.
Waan ku dhawahay, anigoo Aamina Mahad Maxamed inaan meeshaan ka soo.
Okay, su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay sidoo aragtaa shidaalka Soomaaliya inuu 90% dowlad Turkiya ay qaadato?
Maasha Allah, wax weynaa u arkaa, waa soo dhaweynaa. Qofka ugu lacagta badanaa noqday rajeynaya.
Ma soo dhaweynaya in 90% ee dowladda ay kaa qaadato?
Haa, waa soo dhaweynaa aad iyo aad.
Shidaalkaaga in lagaa qaato ma faraxsan?
Maya, shidaalkiisa loo qaadanaa. Maxaa kaa qaldan? Maya, ma ogeli, ma ogeli.
90% ay qaadanaynaa inaan 10-ka soo harta Soomaaliya leh.
Maya, waxba nus hataa ma laga qaadanayo. Maxaa loo qaadanaa? Sabab waxayga anaaba iska lehe. Ha iigu jiro inta la qaadan lahaa.
Miya?
Haa.
Laakiin adi ma soo saari karta haddii ayaga kuu soo saarin ha kaa qaataan.
Waa gaara, xilli aa soo saarta waa gaara, ha iigu jiro haddii wax laga qaadanayo.
Okay, waa mahadsantahay. Kusoo dhawo Ummadda Show, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waa ku dhawaa baa.
Magacaaga?
Kor iqaad.
Okay, su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay sidoo aragtaa dowlad Turkiga in ay shidaalka Soomaaliya 90% ay qaadato?
Wallaahi waxaa u arkaa horta shidaalka qoda, bal horta shidaalka noo qoda kadib waa Turki xiriirka u jaraynaa ade.
Hadday idin qodaa?
Haa, haddii noo qoda xiriirka u jaraynaa horta.
Hadday soo saarto maba idin siinayso maha, ayadaa 90%.
Haddii soo saarto shidaalka Shidaalka inta ku yaalo horta waddanka Soomaaliya kuma yaalo.
10-ka soo hara idinka leedihiin.
Haye, shidaalka inkaas iska baxaleena. Taasaa qaba aniga.
Marka hadda waxaa leedahay ha qoda, see ku qaadi lahayd waa arkaynaa.
See ku qaadi lahayd arkaynaa, lacag see ku qaadi lahayd arkaynaa.
Waa u fadhisanyihiin.
Waa u fadhinaa.
Haye, waa mahadsantahay.
Shidaalka kor taarnaa.
Soo dhawo.
Haye, waa dhawa.
Ku soo dhawo Ummadda Show, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacuu ku dhaw, magacayga anuu yahay Kafirdhiye.
Yaa?
Kafirdhiye.
Okay, su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay sidee aragtaa shidaalka Soomaaliya in dowladda Turkiga 90% ka qaadato?
Aad iyo aad aan ugu xunnahay inay naga qotaan shidaalka Soomaaliya.
Kusoo dhawo Ummadda Show, adoo magacaa ku bilaabaya.
Waa ku dhawaa Muqdisho, magacaygu waa Sami Maxamed Cabdisalaam Maxamed. Magacaygu waa Maxamed Cabdisalaam Maxamed, waxaa ku magaca dheeraa Sami.
Okay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay sidee aragtaa shidaalka Soomaaliya inay dowladda Turkiga dhacdo 90% waa qaadanaynaa?
Dowladda Turkiga 90% qaadanayna ma dhahdo, qalad waaye. Waxaa dhihi lahaa badsi waaye taas. 30% macquul waa, laakiin 90% anagoo lahayn oo dalkii lahayn 10% ka qaadano wax macquuloo suurtagelaya maaha.
Maxaa dhihi lahayd marka hadda 90% inay qaataan macquul maaha?
Macquul maaha.
Laakiin shidaalka idinka waa soo saari weyseen soo maaha, waa laidin soo saaray.
Barteenu noogu jiro aniga malyiino yah 90% intuu qaada lahaa barteenu noogu jiraa.
Okay, maasada soo dhawo.
Ay walaashay.
Soo dhawo Ummadda Show, adoo magacaa ku bilaabaya.
Aad iyo aad, magacayga Cumar Cabdullaahi Cali waaye, aad ugu dhawaa kanaalka, maasha Allah.
Okay Cumar, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay sidee aragtaa shidaalka Soomaaliya waxaa leeyahay 90% inay dowladda Turkiga qaadato?
90% dowladda Turkiga qaadato taas suuragal ma anaga. Anaga dee 90% ay qaataan, Soomaali way badan tahay, waa aragtay. 10-ka maxay u taraya marka Soomaali?
Waxba.
Waxba ma marka anaga waxa waa shidaalka anaga naga badneen. Wixii markaas anaga u garana la siinaa markay hawshay qabteen oo waajibkooda. Laakiin 90% taas qalad waa.
Laakiin idinka shidaalka meesha ku jiro waa ogeedeen, laakiin awood uma lahayn inaad soo saartaan soo maha. Hadday idiin soo saarto 90% hadday qaadato maxay idinka dhibay?
Aad u weyn horta anaga awood ku soo saarna malin, Ilaahay awood le ka sokow qalab ay dadka haystaan.
Aad iyo aad.
Caalamka way horumarsan yihiin, anaga waxaa aad isku dayona inaan anaga hadda kor istaagno 30 sano barwa iyo ka badan aa burbur ku jirnay. Marka shidaalka meelqoda qalab uu u baahan yahay. Qalabkii hadda aslan anaga qabsanayno hawshadeena.
Maanta waxaa jira intaasoo dhalinyaro oo shaqo la'aan ah oo xaafadooda jijiifaan oo markaa aragta wax caloosha kurinaya. Intaasaa joogtaa loo diri lahaa ka badan.
Okay, waa mahadsantahay, soo dhawow.
Ay walaashay.
Kusoo dhawow Ummadda Show, adoo magaca ku bilaabaya.
Dhuleyste.
Ya?
Dhuleyste.
Dhuleyste. Okay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay shidaalka Soomaaliya 90% inay dowlad Turkiya qaadatay, u aragtaa?
Maya, maya, inay qaadato looma baano. Dalkeena maa qaadanana macnaha. Inay qaadato looma baano. Hadday qaadato way ku faa'iidaysaa, aniga dhammaan baraf aynu sitaayo, lacagta waa naga yaraayaysaa, hadhow toormuusa qayliya.
Hey. Okay, marka maxaa u ogoshaa adi, maadaama shidaalka ayaga ay kuu qodeen, adi aadan qodan karin, maxaa u ogoshaa ayaga?
Ayano qodin, yano qodin, sideena ku qanacsanaane.
Meeshiisa ay ugu jiraa leedahay?
Haano, anoo ugu jiro meeshiisa. Hadhowti baraf iyo qabow soo dhacaya, hadhowti wadan kale imaanayna. Jika jikaa laga dhigaa intaan la dilin. Aa iska cayan ka ciyaarno waay.
Okay, waa mahadsantahay, soo dhawow. Kusoo dhawow Ummadda Show, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygii waxaa la Kinga Kongo.
Ya?
Kinga Kingo.
Kinga Kingo.
Okay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay shidaalka Soomaaliya inay dowlad Turki 90% qaadato, see u aragtaa?
Waxaan u arkaa kala bixitaan.
Ya?
Kala bixis.
Kala bixis maxaa ka wadaa?
Kala bixitaan aan u arkaa.
Way ku saxan yihiin camal ah?
Haa.
90% inay qaataan way ku saxan yihiin?
Haa.
Sababaa u dhahda marka?
Sababa u dhahay waa dawlad ma jirto no.
Haye.
Haa.
Marka ayagaa leedahay 90% iska qaataan.
Iska qaataan, haa.
Ee xoolahaaga loo jeeda in la qaato ma ku qanacsan taabo?
Waa ku qanacsanaa. Haa.
Okay, maasadaas soo dhawow.
Masha.